Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Laascanood ka waday nashqadeynta toobaleynka magaalada, waxaana xaafadaha kala duwan iyo degmooyinka magaalada Laascanood laga fulinayay toobaleynka iyo nashqadeynta. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose nashqadeynta toobaleynka ay ka wadaan gudaha magaalada Laascanood, iyagoona sheegay inay tahay mid aada loogu baahnaa. Dhankiisa, Xildhibaan Cawil oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascanood, dowladda hoosena u qaabilsan nashqadeynta toobaleynka, ayaa ka warbixiyey halka uu xilligani marayo nashqadeynta toobaleynka magaalada Laascanood.
Qolada waddada bixinaysa ee deegaanka, anigoo aad iyo aad siday hawsha u wadaan soo dhoweynaya. Dalkiiyo dadkuna waxay u baahan yihiin in dhulku wadda leeyahay. Dhulaan wadda lahayn waa nin maaragta meeluu ka baxo la'a, wiishna iyo diyaaradana qaadi maayaan. Aad iyo aad baan u taakiidinaynaa. Haddee dhulalkan ag taagnahay oo aan dul joogo waa kuwaan wakiilka ah iyo kuwaan leeahay, waa soo dhaweynaya.
Xogayaha master planka siday u wadaan, waxaanu taagannahay goob ka mida goobaha iyagii. Dee waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanna.
Waxaanu soo dhoweynaynaa master planka ama town planka degmada Laascaanood. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa maayarka qarniga, maayarkaas oo ah maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray degmada. Aad buu ugu mahadsan yahay shacabku, aad baanu waxaan u taageersanahay master planka.
Una socdo si habsamiya oo loogu talagalay master plankaas, sida koonayaasha oo kale hore uga soo dhacday. Bulshada ku dhaqan deegaankaas oo aanu uga mahad celinayno inayna soo dhaweysay dhulka aanu ka shaqaynay, waxaanu bulshada ogeysiinaynaa inaanay cidina farafarayn horta ilaa iyo inta aanu ka dhammaynayno. Marka uu dhammaadana waxaanu ku wareejinaynaa maayarka degmada Laascaanood, kadibna isagaa wuxuu u qaybinayaa ciddii u qaybin lahayd dadka dhulka ee u kala xadayn lahayd ee u habayn lahayd si uu ugu qaybiyo. Haddaba ciddii loogu yimaado dhulka hadda uu ku jiro master planku ee ay dadkuna fahansan yihiin ee sidaa u soo dhaweynayaan, waxaa laydinku wargelinayaa inaydin isku taaban, jeexin, qodin, dhex tegin, wax dhibaato a idin u geysan. Qof walba wixiisii wuu helayaa. Wuxuu ku helayaa ama dhulkaa u wadoobaya ama dhulkiibaa wadoobaya ama waddadiibaa dhuloobaysaa. Dadku khaladkiyay ka fahmin meelihii hore aanu soo marnay ee koonayaasha Laascaanood, iyadoo aanay dadku fahansanayn. Maanta waxa weeyaan meel kasta waxaa la leeyahay qof walba kaalayo master plankii noo keena. Waa Ilaahay maadii Laascaanood oo leh master plankii noo keena. Qof walba wuxuu leeyahay aniga halkan iga horraysay. Master plankuna qaab buu ku socdaa oo lama kala horraysiiyo. Systemka uu ku socdo ayuu ku soconayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan deegaanka bariga Laascaanood oo si habsamiya oo wanaagsan noo soo dhoweysay, nagu taageerta.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.